Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo u horkacayo duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, uuna ku weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Cudad iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay habeennimadii xalayto ahayd munaasabad casho sharafa ay u sameeyeen ciyaartoyda heerka koowaad ee ku ciyaaraya magaca dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaasi oo soo baxay ciyaarta kama dambaysta ah ee lagu kala qaadi doono koobka horyaalka gobolka Awdal, kuwaasi oo wajihi doona kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Awdal. Munaasabadan casho sharafta ahayd ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo ku-xigeenka kooxda dowladda hoose ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka kooxda ciyaartoyda dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kooxda dowladda hoose markii ugu horreysay waxaanu la isku daray oo amar ka soo baxay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaana ugu horreeyey kooxihii ugu horreeyey waxay ahaayeen labada tiim ee laysku daray ee Midnimo iyo dhalinta xaafadda Fardaha. Intaa kadib amarkaasi markii la isku daray waxay ku midoobeen koox keliya, hal koox oo keliya. Sidii loo kala qaybiyey maamulka sifo sharci baanu u marnay. Maamulka tiimka waxaa la siiyey dhalinta xaafadda Fardaha ugu horeeyo anigu Khadar Daahir Wacaysa. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa la siiyey Daahir Cabdi Halas. Xogayaha waxaa la siiyey Cabdifitaax Siciid Yuusuf, halka dhinaca kale ee kooxdii Midnimo la siiyey tababaraha koowaad Macalin Cabdi Yuusuf.
Sida uu guddoomiyihii noo sheegay, koley laba xaafadood baa midoobay, koox Midnimo loodhanay Macalin Ayuub haystay iyo tiimkii Fardaha. Koley sideeddii kooxood ee koob ku jireen saasay ahaayeen. Kooxda dowladda hoose waxay kaga duwan tahay kooxaha kale, waxay ku ciyaarayeen saami, xaafad walba in baa ka ciyaaraysay. Kooxdani waxay kaga duwan tahay isku tashi iyo isku tanaasul oo Macalin Ayuub keenay. Intii kubadda cagtooda soo saarto loona gartay inay ciyaaraan baa ciyaaraysay, loogana dambeeyey macalinka khibraddiisa iyo waaya aragnimadiisa, annaguna aanu ku taageersanayn. Ayuubna waan ku dhiirigelinayaa.
Waan uga mahadnaqaynaa maamulka iyo xildhibaanadaba. Runtii waana hawl aan leenahay waxa weeyaan waa loo baahnaa. Se waxaan rajaynaa insha Allah kow iyo laba inay noo noqone ay dhiirigelin noo sii noqoto insha Allah inaan dee koobka umaahay insha Allah wixii ka dambeeyana insha Allah maamulka ayna garab taagnaadaan. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Aan jecelahayna dhammaantiin inaad insha Allah maamulka aada u sacbaysaan de.
Runtii ilaa 2015-kii bay tiimkani ay bilaabeen inay ku ciyaaraan magaca dowladda hoose, iyagoon gunno iyo hawl iyo midna waxba ku qaadanayn. Taasi sharafay idinkana inii ahayd, annagana sharafay noo ahayd inaan matelno magaca golaha deegaanka ee degmada Boorama ee dowladda hoose annagoo matalayna. Runtii waxaan kuu sheegayaa meel fiican oo wanaagsan baanu maanta soo gaarnay. Final baanu joognaa, hal step bay naga xigtay insha Allah koob ku guulaysano. Insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaanu koobkana hortaada keeni doono, qadarka Ilaahay wixii ah mooyaane.
Kooxda iyadaa magaca dowladda isku soo ciyaaraysa Midnimana kooxaha kale magaalada waxaan kaga duwannahay waa kooxda keliya, kolay wada xiriirkiyo dee cid walba ciyaara idiin sheegi doontahay, waa kooxda keliya aynan ciyaarin xaafad. Iminka intaa fadhida haddii la wada weydiiyo, laba isku xaafad lagama soo helayo. Waa magaalada oo dhan bay kaga jiraan. Waxaa ku jira dhalinyar jaamacadda dhigato magaalada hanu dhalano, iyaguna magaalada wax ka barta. Waxaa ku jira dhalinyar kale iyaguna ama Etoobiya magaalada hareerayga jooga ayaa galaaya ku jira. Markaa tiimkeena waa tiim international oo u dhexeeya magaalada. Magaaladuna waxay ku qurux badan tahay in dhalinyartu isku dhex gasho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqono tiim ku ciyaar magaca dowladda hoose. Waxaan usoo noqonayaa mahadnaqa maamulka dowladda hoose. Dee kulley magacan in badan baan kusoo ciyaarin 2012 ilaa maanta, waa waqti dheer weeyaan. Weli tiimkuma qaadan wax mushaar ama gunno ah intaa tiimku jiro. Wuxuuna u qaadan waayey dee maamuladiisa soo bedelayay 100 goor baan la kulan waas aragnay, laakiin garasho ayna iyagu u garan waayeen waqti xadarka maanta. Laakiin koobka ka hor kulanka iyagii suukayo horreeyeen kulano guddoomiyaha gobolka, ballanqaadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa markaan wada hadalnay in kooxda sanadkan miisaaniyadda lagu dari doono insha Allah hadduu Ilahay dhahdo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud iyo Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo iyagu ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladda hoosena way ismatashaa. Hadduu qof idiin yimaado, micnaheedu waa in laydin wada joogo. Xogtiinana waan helaynay, xaaladihiina waan helaynay, halka aad maraysaan waan ogeyn, oo idinla soconay. Marka maalin walba oo aad ciyaaraysaan riboodka waanu kala helaynay ka gol deegaan ahaan oo idin barbar taagnayn dhammaantayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa inaan wakhti idinla qaadano oo aan caawa idinla fadhino oon habeenno badan oo kale idinla fadhino oo aan idin dhiirigelino, idin garab istaagaan waa waajib weeyaan. Shalay unbay ahayd markii aanu dhallinyarada Garoomada daba ordaynay ee aan meel walba ka xiiqaynay ee aan codkana sii lahayn, dee markan waa markiinii.
Waxaan xasuustaa Ayuub iyo Heego oo ii imanaya oo le dowladda hoose maxay baan uga baahannahay, garamaan baan uga baahannahay, maxay noo dhammee, oo dowladdii hoose markaan galnaa isla meeraysano ayaan garanayaa. Maanta waa Ilaahay mahadii, annakii dareenkiina sidaa u dareemaynay baani garab joogna maanta. Waa ta keentay wax walba iyo meel kastoo aad joogtiin inaannu soo istaagno. Markaa niyadda waxaad gashatiin hadduu Ilaahay idhaahdo, siduu Xildhibaan Khayra sheegay, intaan 5ta sanne meesha aan joogno maaha, inta nolosheeda ka dhiman hadduu Ilaahay idhaahdo, waxalii waxaad uga baahantihiin dowladda hoose iyo waxaad annaga shakhsiyanba nooga baahantihiinba diyaar baan inahay, waani garab taagnahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudada, waxaana hadalka uga dambeeyey maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad gaar inoo tahay caawa inaanu la caweyno ciyaartoyga ku ciyaaraya magaca dowladda hoose degmada Boorama. Sida la sheegay, maalintii koobka la furayay waxaynu ballan qaadnay, ballanteenu waa waxaynu nidhi waa finalka, waa inaan qaadno kuubka. Caawana guusha way muuqataa runtii. Caawa inaan halkan joognaa waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxayni hadhna waa koobkii aan soo qaadno. Runtii dhiirigelintan caawa waxa weeye waxay hor socotaa, maxaa la dhahaa, ay ka tahay, maxaa haysiiskii koobaad u tahay casuumado badan iyo fantasiyaal badan aan doonayna inaan u dhigno kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca dowladda hoose. Runtii kooxda dowladda hoose degmada Boorama waxay kaga duwan tahay, waxaad kaga duwan tihiin kooxaha kale, waxaad kaga duwan tihiin waxaad ku ciyaaraysaan magacii degmada Boorama. Waxaa kaloo dhan hooyad u tihiin dhammaantiin. Marka iniga waa inaga hela akhlaaq wanaag, ciyaar wanaag, iyo waxaa lanaga rabaa inaad magaca aad sidaan si u ilaalisaan. Annaguna ka maamul ahaan annaga saacad walba idin garab taagan runtii.
Mar in badan ba lagu celceliyey abaalkaa waan idiin haynaaye, kolley malaha abaalka annaga nagu waajib yahay, maadaama magacii dowladda hoose aad huwan tihiin anad soo gaadheen maanta finalkii. Annagaa abaal idiin hayna matalaadii aadna matalayseen iyo magacii sumcaddii degmada Boorama halkaad gaadhsiiseen. Annagu waajibaad baan gudanaynaa, waana waajibaadkii aad nagu lahaydeen ka ciyaartooy ahaan iyo kooxda magaca dowladda hoose ku ciyaaraysa. Marka waan idiin ognahay kaalintaad kaga jirtaan. Isboortiguna wuxuu lafdhabar u yahay horumarka dhallinyarada. Dhallinyaraduna maadaama ay tahay degmada Boorama, waa inaynu magacaa aan huwanahay ee aad matalaysaan ee aad sumcadda u soo jiideen aan idinku dhiirigelinno, aan idinku garab istaagno. Kooxda dowladda hoose iyo isboortiguba waxaan rajaynaynaa in sidii dowladda hoose ay ula dhaqmi jirtay si ka duwan aan ula dhaqanno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu koobka qaadno, kadibna aynu Berbera tagno idinka oo magacii gobolka matalaya. Degmada Boorama waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii aanay jirin gunno aad ku qaadan jirteen dowladda hoose, sanadkan bishu ka hadhay bil walba waxaad heli doontaan gunno la mida gunnooyinka ay helaan kooxaha kale ee ka dhisan gobolka iyo degmadaba.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.